Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ah ayay ku magacaabeen guddiga gurmadka loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho, iyadoona guddoomiye guddigaasi looga dhigay Sheekh Umal oo ka mid ah culamaauddiinka waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya. Wariyahayaga Cali Maxamed Abuukar ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ay ku leedahay ayaa waxaa looga hadlay qaabkii looga qayb qaadan lahaa gurmadka loo fidinayo dadkii 14-kii bishan ay dhaawacyadu kasoo gaareen qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hogaamiye u noqon doona. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay siihayaha safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka guud Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Sidaad arkaysaan, maanta waxaanu halkan ku kulmay mashaaikhdii, waxgaradkii, ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnay dalka Kenya. Ujeeddada kulankan wuxuu ahaa in la sameeyo guddi gurmad qaran oo runtii loogu doortay Sheekh Maxamed Umal inuu guddoomiye ka noqdo iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddi ka kooban adigu ilaa 11 qofood. Marka ujeeddada gurmadkan waxay tahay sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa ee musiibadii toddobaadkii hore ka dhacday ee dalkeenii Soomaaliya, dadkii ku waxyeeloobay, dhibaatada ku gaartay, ee ku xoolo beelay, ku dhaawacmay, sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa. Marka fale tafadal, Sheekh Maxamed Umal.
Horey baan u tacsiyeynay, muxuu ahaayey, dadkii meesha ku dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay caafimaad deg deg Allah siiyo. Runtii ummadda meel walbay joogaan waa uga tacsiyeynaynaa musiibadii dhacday, gaar ahaan eheladii, khaas ahaan dadkaasi runtii ay ka baxeen, iyagana tacsiye gooni aan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana siiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Maxamed Abuukar, Somali Cable TV, Nairobi.